Aynu ku bilownay, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay nuqulka xeerarka uu maalmahan ka doodayay golaha shacabka. Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in nuqulka xeerarkaasi ee horey loogu soo gudbiyey labada guddoon ee labada aqal wax laga bedelay, taas oo aan sharciga waafaqsanayn. Guddoomiyaha ayaa waxa ugu baaqay guddiga doorashooyinka qaranka inaanay isticmaali karin xeerarkaasi haddii haatan la ansixiyey iyo kuwooda haatan doodoodu ay socotaba. Cabdi Xaashi oo soo saaray qoraal dheer ayaa waxa uu markaasi kadib u warramay waryahayaga magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan, oo marka hore weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo nuxurka waxa uu xambaarsanaa qoraalka uu soo diray.
Nuxurka warkaygu waxa weeye dalkani badbaadu u baahan yahay. Waxaanan qabaa in yacni shir wada jira la isugu yimaado oo laga heshiiyo doorashada dalkani siday u dhici lahayd, oo si wada jira inta loo heshiiyo doorasho la wada og yahay inay dhacdo lana wada howlgeliyo. Inta nuxurkayga horta waa intaa. Sababtaa waxa weeye dareenkaan qaaday baa wuxuu yahay inayna arrintaa ka soconin aqalkaas hadda.
Xeerarka hadda hor yaalla golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka ee aad durtay, maxaad u sababaysay inaad xeerarkaas durto?
Horta lifaaq ku xiran maaha, ma hesheen warkayga qoraalka?
Waan aragnay, guddoomiye.
Qoraalkii guddigii wadajirkaa uu soo saaray ma la isticmaalin ee ku kalaa la isticmaalay, inkastoo xeerka la isticmaalayo afartii xeer. Waxaan ka hadlayaa afarta xeer ma aha, waxa weeye leesh halka waxaa laga saaray aqalkii sare oo dhan ma ku jiro. Waxay kale ka saareen kolka sharci uu baarlamaanku ansixiyo madaxweynaha saxeexa oo bulletin officiala lagu soo saaraa way ka saareen. Haddee ma garan anigu kolkaasi waxay ujeedaday ka leeyihiin.
Guddoomiye Cabdi Xaashi, xeerarkii afarta ahaa ee guddiga wadajirka ahi soo diyaariyey ayay leeyihiin waxa weeye kaan hadda ka doodayno oo qaarkood ba la ansixiyey.
Waa sax, saasay leeyihiin, laakiin waxa weeye nuqulkii lagu soo diyaariyey wax badan buu waday, ma ogtahay? Kolkaa anigu waxaan sheegayaa waa kaa nuqulkaas waa la iska tuuray, mid cusub baa la samaystay oo aqalkaa gaar u ah. Waxa weeye waxaan u arkaa anigu kolkaa aqalkanba inayna u baahnayn inuu la ansixiyo xeerarka, taasaa ka muuqata.
Dabcan hadda laba xeer oo ka mida waa la ansixiyey, midna doodiisa ayaa socota, mid kalena waa loo fadhiyaa. Marka maxaad samaynaysaan idinku?
Annaga waxaanu samaynayna waa taa aan idiin soo qoray. Waxaan qabaa waxa weeye sidaa uma socon karto. Shuruucda waa wada ansixinaa. Kolkaasi hadday ku talagaleen iyagu keligood inay ansixiyaan, waa arrin yaniga u gaara. Kolkaa wax kaloon ku odhanayaa ma jirto.
Guddoomiye Cabdi Xaashi, waxaa la leeyahay markii hore labada guddoon ee labada aqal ee baarlamanku guddiga iyagaa si wada jira u sameeyey, markii dambena waxaa heshiiskoodu ahaa in si wada jira looga doodo. Cidda ka cagajiiday ee diiday in fadhi wada jira doodan loogu qabto Cabdi Xaashi bay ahayd.
Warkaa wax ka jiraa ma jiro. Waxa weeye waa sax, guddiga wadajirka waa wada samayn, laakiin guddigii wadajirka ahaa wixii uu soo diyaariyey oo dhan 70% waa la tuuray. Laakiin afarta xeer iyaga oo qoraal kale oo ay diyaarsadeen ku darsanaya ayay dooda geliyeen aqalka guddigii. Yani waxa weeye aqalkii sare oo dhanna waa laga tuuray, kuma jiro. Kolkaa waa waxa iyagu gaar u wataan weeye tan.
Ma kala hadashay guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoonkiisa arrintan?
Waa ka wada hadalnay mar hore, waanan u yeeray Maxamed Mursal, akhirkii iimu iman, aanu eed ma saarayo isaga, laakiin cid kalaa wada.
Hadda doodii way socotaa, sidaan hadaaye sheegayba doorashadii way soo dhowdahay. Sidaan hadday wax usii socdaan, dalku xaggee u socdaa?
Dalku waxaan rabaa anigu in shir wada jira oo dadka siyaasadda ku jira dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo xataa axsaabtan, yani siyaasiyiintu, in la isu yimaado, shir wada jira la galo oo kolkaasi wax lagu heshiiyey doorasho nooca lagu heshiiyo in la galo lana wada fuliyo. Waxaan ku leeyahay hadda madaxweynuhu wuxuu ku baaqay, yani wuxuu la hadlay dowlad goboleedyada, shir baa mudaysan oo madaxweynuhu uu taariikhdiisa iyo laga sugayo inuu sheego madashii lagu shiri lahaa. Kow kaasi hadduu socdo, kolkaa kan hadda socda oo weliba la yidhina ha la hakiyo, ma garanayo wuxuu u socdo.
Guddoomiye, xeerarkan hadday kasoo gudbaan golaha shacbiga, sow idinka idiima imaan doonaan oo doodiinna markaad kuma darsan kartaan?
Haddee nalagumana talagelinba, taladaba uguma jirno. Way ahayd in yani sidii guddigii wadajirkaa uu soo gudbiyey aqalkaas uu kaga doodo, uu soo go'aamiyo, uu kolkaa noo soo gudbiyo.
Laakiin meesha wuxuuba ka saaray aqalkii sareba ma ku jiro, dooda uguma jiro, yani inay noo soo gudbiyaan ba xataa fikirkooda kuma jiro.
Waxaad tale u jeedisay amaba aad fartay guddiga doorashooyinka in xeerarkan aan la isticmaali karin doorashooyinka soo socda. Guddiga arrintaas ma u gudbiseen oo ma kala hadasheen?
Anigu qoraal saakaan qoray. Sababta waxa weeye wayba galeen oo way ansixiyeen, waxay noo sheegeenna ma jirto, iyagaa iska galay. Kolka hadde annaga waxaan u aragnaa inay naga maarmeen oo iyagu waxay doonaan samaynayaan, taasina macquul maaha.
Su-aal kale waxay leedahay Cabdi Xaashi, xeerarkan intii laga doodayeyba mudday soo socdeen oo hadda shalaybaa waxaa la ansixiyey xeerkii kuraasta gobolada waqooyi. Marka wuxuu ka caraysan yahay qaabka loo dhigay habka loo maamulayo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Doodaas maxaad uga jawaabi lahayd?
Waxba kama jirto, waxba kama jirto. Ma daneeyo anigu waxaas, ma daneeyo. Ya waxaase weeye aqalkii sareba meesha way ka saareen. Waxay ahayd inay aakhirka noo soo gudbiyaan kolka iyagu ansixiyaan, waxay doonaan ansixiyaan, laakiin way ka saareen meesha.
Kaasi waxa uu ahaa Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu warramayey waryahayaga magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.